Waa howlgal nabadgeliyo oo lagu xaqiijinayo amniga magaalada Gabiley, waana howlgal ka socda guud ahaanba gobolka Gabiley, sidoo kale magaala xuduudeeda degmada Togwajaale, oo ay fulinayaan ciidamada booliska gobolka Gabiley. Waxaana fulinta howlgalkan horkacaya taliyaha qaybta booliska gobolka Maxamed Saleebaan Xasan Gooni, waxaana mid mid loo baadhaya gaadiidka kala duwan ee u kala gooshaya magaalooyinka. Waa howlgal gaadiidka lagu baadhayo, waana howlgal lagu baadhayo mukhaadaraadka kala duwan ee khamriga iyo xashiishada. Sidoo kale waxaa la xaqiijinayaa liisanka iyo gaadiidka baabuurta, hoonka aan sharcigu ogolayn iyo sidoo kale leedhaka liisarka ah ee gaadiidka ku xidhan ayaa laga jarayaa. Baangadaha motooreyda iyo sidoo kale sameecado kala duwan ayaa lagu qabtay howlgalkan intii uu socday. Waxaana howlgalkan iyo sidoo gudaha magaalada Gabiley sidoo kale Wajaale uga socda ka warbixiyey taliyaha qaybta booliska gobol Maxamed Saleebaan Xasan Gooni, waxaana uu yidhi:
Waxaan dee hawshan ayaaman badda waa ku jira howlgalku, dee muddaba waa socday. Ciidanka booliisku dee muddaba howlgalka waa lagu jiray. Gaadiidkaa la baarayaa, waxa mukhaadaraadka loo yaqaano xashiishadda iyo khamriga iyo yaa la baarayaa. Baabuurta waxaa la baarayaa liisankooda iyo buuggooda la jeegaraynayaa. Wixii aan liisan iyo buug wadanin waa la xeraynayaa oo waa la qabanayaa. Waxaas waa wax ka mid a hoomanka laga furayo weeye. Bahalaha bajaajyada iyo baabuurta iyo waa dee hoomkaan loogu talagelin weeye. Baangadaha iyo burarka iyo tooreyaha iyo dee waxaa waa laga ururinayaa. Qalabka araba daangeeda loo yaqaan waa la ururinayaa. Marka ciidanka booliiska ee maxaan ku dhahay qaybta Gabiley dee beryahan baa howlgalka waa ku jiray. Habeen saddexaad Wajaalaan joogno, 32 baabuur baanu meel isugu geynay oo wada liisan la'aan iyo buug la'aana. Baangado iyo burar iyo tooreeyo iyo sameecada dhaadheer oo maaragtay xaajeedaha iyo bajaajyada saara waa ka furfurnay. Kana howlgalkii unbuu la mid yahay, howlgalkii unbuu la mid yahay. Insha Allah waa wadi doonaa maalmaha soo socdana, maalinimana waa wadi doonaa haddii Lahayd, habeennimana waa wadi doonaa. Degmooyinka gobolka o dhan ciidanka booliiska waa ku howlgeli doonaa. Waa kuwa saraakiishii dee ciidanka watay oo shaqaynaya, waa kuwa hawsha iyagaa wada. Insha Allah dee hawsha waanu wadi doonaa haddii Lahay idmo. Marka inahaas baa hadda caawa kusoo koobaya qolada.
Wayaala Xaaji telefishin.